Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Mustaqbal, kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xuduudaha Soomaaliya ee Kenya iyo Itoobiya kala wadaagta gobolka Gedo oo gebi ahaanba la xiray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shaaciyey in dad isagu uu garanayo ay Muqdisho ugu geeriyoodeen coronavirus.
Waxaa soo gaartay bukaan cudurkaas waa soo gaaray, dad badan ayaa u il daran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo, qaar aniga garanayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay, oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo hab online kaga qayb galay shir heer wasiir ah oo ay yeesheen waddamada IGAD. Dowladda Jabuuti oo xaqiijisay qofkii ugu horreeyey ee gudaha dalkaas ugu geeriyooda xanuunka corona. Madaxweynaha Somaliland oo mar kale shaaciyey wadahadal ay la galaan dowladda dhexe ee federaalka, digina u diray odayaasha dhaqanka Somaliland.
Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Somaliland iyo caalamka u sheego, Somaliland haddaan nahay, in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysanayo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabano.
Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaan ay isaga baxeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Galguduud. Degmada Jalalaqsi oo noqotay degmada keliya ee ka tirsan gobolka Hiiraan oo si weyn loogu isticmaalo shilinka Soomaaliga. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan dowladda Bakistan oo soo hortay diyaaradda ay leedahay Indiya.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeen Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad maqasheen oo dhammaystiran. Xuduudaha Soomaaliya ay Kenya Itoobiya kala wadaagto gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba la xiray. Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, ayaa ku dhawaaqay inay xireen xuduudahaasi si aynan dadka uga soo gudbin dhanka Soomaaliya. Waxa uu sababta ku sheegay in magaalada Mandheera oo xuduud la leh magaalada Beled Xaawo laga helay laba kiis oo coronavirus, saa awgeedna labada magaalo ee Beled Xaawo iyo Mandheera dadka ku nool ay isku socdaan, dhanka ganacsiga waxbarashadana ay wadaagaan, sida uu sheegay, taasina ay soo dejisay in gebi ahaan maamulkooduba uu xiro xuduudda dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo uu kala wadaago dalalka Itoobiya iyo Kenya oo hadda la daladhacaya xanuunka coronavirus. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa eegaya warkan.
Iyada oo kiisas ka mid ah cudurka coronavirus laga helay meelo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo dowladaha dariska, ayaa maamulka gobolka Gedo waxay qaadeen tillaabooyin dhowr ah oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurkaas. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga gobolkaas, Cusmaan Nuur Xaaji Maclimu, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay joojiyeen isu socodka guud ahaan dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka gobolka Gedo iyo deegaanada dhaca xuduudaha dowladda Kenya iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay in magaalooyinka Beled Xaawo, Dolow, Luuq iyo degmooyinka kale aysan wax dad ah kasoo geli karin dhinaca dowladaha Kenya iyo Itoobiya, iyada oo taxadar dheeraad ah laga muujinayo cudurka maadaama labadaasi dal laga helay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ay ku amreen inay joojiyaan goobaha la isugu yimaado, in la xiro goobaha ganacsiga iyo meelaha kale. Sidoo kale ay howlgeliyeen howlwadeennada caafimaad ee ku sugan degmooyinka gobolka Gedo. Dhowaan waxaa laba kiis oo ka mid ah cudurka coronavirus laga helay magaalada Mandheera oo xuduud la leh magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Iyada oo maamulka magaaladaasi ay ku dhawaaqeen in ay xuduudka xireen. Cabsida gobolka Gedo ayaa korortay kadib markii kiisas hor leh laga helay magaalada Mandheera ee xuduudka la leh gobolka Gedo. Koox saraakiil caafimaad ayaa la sheegay inay ku raajoogaan dad laga yaabo inay xiriir la sameeyeen laba bukaan oo laga helay COVID-19, kuwaas oo lagu karantiilay isbital ku yaala magaalada Mandheera. Labada bukaan oo kale ah nin iyo haweeney waxay 1da bishii Abriil tageen Mandheera iyaga oo la socday bas ka yimid magaalada Nairobi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Mandheera, Cali Ibraahim Roobo, waxa uu sheegay in labadani bukaan oo ka yimid Yurub ay markii hore ku degeen magaalada Kilifi ka hor inta aysan usoo gudbin degmada Mandheera. Waxa uu intaasi ku daray in koox saraakiil caafimaad loo xilsaaray in ay baaraan qof kasta oo xiriir la yeeshay labadan bukaan. Gobolka Gedo oo geesta kula jiray loolan dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaa hadda waxaa ka muuqda feejignaan badan oo ku aadan shacabka ku nool xuduud beeneedka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa hab online ah kaga qayb galay shir heer wasiir ah oo ay yeesheen wadamada IGAD. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isagoo ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu maanta ka qayb galay shir madaxeedka IGAD, gaar ahaana wasiirada maaliyadda oo kulan yeeshay. Shirkan ayaa waxa uu ka mid ahaa mareegta ama waxa uu ay ku wada galeen mareegta internetka laysku arko, sidaas oo ay wasiiradu u shireen, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo dhanka maaliyadda la xiriira. Wasiir Beyle ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu yidhi: "Waxaan ka qayb galay shir wasiirada maaliyadda ee dalka urur goboleedka dalalka urur goboleedka IGAD. Shirkan waxa uu daba socdaa kii madaxda IGAD ee uu ka qayb galay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka wada hadalnay," uu yidhi, "sidii aan wadajir uga hortagi lahayn caqabadaha dhaqaale ee uu sababi karo COVID-19, innagoo kaashanayna wada shaqeynta naga dhexeysa," ayuu yidhi Wasiir Bayle. Shirkan heerka wasiir ee wadamada IGAD ay ku yeesheen dhanka internetka ayaa waxaa la sheegay in waxyaabo badan ay kaga wada hadleen, islamarkaana isafgarad qodobo qaar laga gaaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shaaciyay in dad isagu uu garanayo ay Muqdisho u geeriyoodeen coronavirus. Cumar Finish ayaa sheegay in cudurka coronavirus uu yahay mid halisa oo si fudud la isku qaadsiin karo, balse shacabka ay yihiin kuwo qaba feejignaan xoogan, kuwaasoo sheegaya in aan waxba ka jirin sida hadalka uu dhigay. Shukri Xuseen Sabriye ayaa eegeysa warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa ka digay faafitaanka xanuunka dhibaatada ku haya guud ahaan caalamka ee coronavirus. Cumar Finish ayaa sheegay in cudurkan uu soo gaaray Soomaaliya, islamarkaana ay u dhinteen dad uu yaqaano, kuwa oo aan dibadda ka imaanin, sida uu wariyaasha u sheegay Khamiista maanta. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in cudurka coronavirus uu yahay mid halis ah oo si fudud la isugu qaadsiin karo. Cumar Finish ayaa soo jeediyey in la qaato talooyinka caafimaadka ee warbaahinta iyo saraakiisha caafimaadka bixinayaan si looga hortago xanuunka oo loo saadaalinayo in bisha shanaad ee sanadkan uu ku faafi karo wadamada Geeska Afrika dhaca. Waxaa jira sheeko isdabajooga bulshada dhexdeeda oo ah in COVID-19 uu yahay mid laga been sheegayo oo ay ka dambeeyaan siyaasiyiin si lacag loogu uruursado deeq bixiyaasha, ama in cudurka uusan ku dhicin ama uusan dilin dadka muslimiinta, taas oo caqabad ku ah ka hortaga xanuunka. Gudoomiyaha oo soo hadal qaaday hadalhaynta bulshada qaarkood ayaa shaaca ka qaaday in arrintaasi tahay dacaayad iyo been abuur, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa jira, Allah naga haayay, adduuweynaha ku soo kordhay cudur halis ah, saameeyey dadkii iyo dhaqaalahoodii. Runtii magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dadku inayan ka warqabin. Waxaa soo gaartay bukaan, cudurkaas waa soo gaaray, dad badan ayaa u il daran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo, qaar aniga garanaayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay, oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin. Arrintaas marka waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo. Sidaa darteed tacliimaadka Iyo talooyinka laydin siinayo oo dhakhaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato. Taleefanka adiga aa haysatid, marka aad meel wacdo ama adiga lagu soo waco, talooyinka ku siinaya dhegayso, sida uu kuu tilmaamayana raac. Haddii Alla idmo, haddii meel walba laydinkaga fududeeyey inaad tidhaahdiin waa been, waxba kama jiraan, waa taas waxa waa niyajab. Waa dhab, waa jiraa, ma jiraan wax aan idinkaga sabanayno inaan been idiin sheegno.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli shalay la xaqiijiyey in qofkii ugu horreeyey Muqdisho uu cudurka coronavirus ugu geeriyooday. Gudoomiyaha ayaa hadalkan ka sheegay maanta munaasabad lagu dhagax dhigayay wejiga saddexaad ee dhismaha wadada Jenaraal Daa'uud ee dhex marta degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda, gaar ahaan wadada isku xirta isgoyska Boondheere iyo isgoyska Siinaa ee magaalada Muqdisho.
Warka habeeney Mustaqbal 89.7 FM ayaad weli dhegaysanaysaan. Dowladda Jabuuti ayaa xaqiijisay qofkii ugu horreeyey ee gudaha dalkaas uu geeriyooda xanuunka corona. Dowladda Jabuuti waxay shaaca ka qaaday in qof uu geeriyooday dalka Jabuuti caabuqa corona, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in qofkan u dhintay cudurka uu gudaha dalkaasi ku noolaa, sida warbixinta ay sheegtay. Waxaana hadda tirada dadka guud ee cudurkaas uu geeriyoonaya dalka waa cudurka uu ku dhacay dalka Jabuuti ay gaartay 140 qof, iyadoo wasaaradduna ay shaacisay in 28 ka mid ah cudurka ay ka bogsoodeen, hal qofna uu geeriyooday. Markana haddaan eegno, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa mar kale waxa uu shaaciyey inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda dhexe ee federaalka. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ay dhinac taagnaayeen guddoomiyaasha labada xisbi iyo sidoo kale guddoomiyaasha baarlamaanka Somaliland, ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad kooban oo uu ka hadlayay guud ahaan xaaladda Somaliland. Biixi ayaa marka hore waxa uu ka warbixiyey xaaladda corona ee deegaanada Somaliland iyo saameynta uu ku yeeshay, isagoo mahadcelin u jeediyey guddiga arrimahan ka hortegaya ee Somaliland ee Somaliland ka shaqeeya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay wadahadallo maalmahanba baraha bulshada laisku dhaafsanayay oo la xiriiray in Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda ay bilaabanayaan. Waxa uu sheegay inaysan jirin meel hadda lagu heshiiyey oo wadahadal rasmi oo ka furmayo, balse waxa uu mar kale ku dhawaaqay in maamulkooda diyaar u yahay in wadahadal ay la galaan dowladda dhexe ee federaalka, isagoo sheegay in arrinta ay tahay afti dadweyne mid loo qaadi doono, sida hadalka uu dhigay. Biixi ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan aysan jirin dalal iyo sidoo kale ururada gobolka oo ka shaqeynaya wadahadal Soomaaliya iyo Somaliya dhex mara, maadaama hadda adduunka iyo gobolkaba ula dala dhacayo la tacaalidda coronavirus.
Maalmahan innaga waxaad moodaa inaan ugu soo dhex tuuray cid Somaliland cadowga ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadalaa la gelaya iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaaya iyo sidanaa la yeelaya in miidiyaha lagu soo daayay. Horta waxaan ii sheegay, maanta adduunka shir ka socdaa ma jiro, arrin la haleelayaana ma jirto. Kuwa IGAD iyo kuwa jaarka iyo Soomaaliya iyo Somaliland midna ma haleelayo. Maanta waa Allah biyaa binafsi baa la taagan yahay, see nafta loola badbaadaa, see dadka loo badbaadiya. Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Somaliland iyo caalamka u sheego, Somaliland haddaan nahay in la wada hadlo oo Soomaaliya wada hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysaniyo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabaan. Waa mabdi'iyan, waa qodobka koowaad. Ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, gartayadu waa noo caddahay, horena waynu u dhammaysanay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleexadna male. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa Somaliland markay cid wax la hadlayso ama alliance la gelayso ama wax ku darsanayso, qodobka dastuurka wuxuu leeyahay waa afti dadweyne. Madaxweyne ma goyn karo, golaha guurti ma goyn karo, golaha baarlamaanku ma goyn karo, saddexdooda isu taga ma goyn karaan. Waa qodob dastuuriya yaalla, nin dhaafi karaana ma jiro. Madaxweynaha maanta jooga anigu ma dhaafi karo, kii iga horreeyey ma dhaafi karo, ka iga dambeeyey ma dhaafi. Marka arrinta Somaliland wax la dhaqaajin karaa ma aha. Ninka intaa siyaasad ka dagay kusoo daaya miidiyaha waxbaan wada hadlaynaana isaga u taallaa. Annaga ma jirto dowlad igada ama caalami ah ama Soomaaliya oo tidhi shir baynu qabsanaynaa, ma qabsanaa arrintaa, ma galnaa, ma ka wada hadalnaa. Waktigan iminka ah shir la qabtay iyo ballan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna la soo xidhiirto ma jirto. Warkaasi waa war suuq, halkaasaan ku dhaaf.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay odayaal dhaqameed muddooyinkii dambe ka hadlayay arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana dalbanaya inay ka qayb noqdaan wadahadalladaasi. Biixi ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay shaqadoodu ahayn arrimaha siyaasadda oo ay ka mid yihiin arrimaha ay ka hadleen ee wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Muuse Biixi ayaa ka dhawaajiyey in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay inay gutaan kaalintoodii dhaqan, islamarkaana ay ka sugayaan ka xukuumad ahaan dhaqankii wanaagsanaa ee looga bartay salaadiinta dhaqanka. Madaxweynaha ayaa si adag ugu hanjabay salaadiinta, waxaana uu sheegay in aysan wax shaqaa ku lahayn arrimaha siyaasadda ee maamulka Somaliland.
Waxaa soo hadhay baryahan dambe bulshada dad badan baa ka hadlay arrintaa, dad badan baa ka hadla, odayaal baa ka hadlay, madax dhaqameeda. Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka la dhaha madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas-uul ka yahay reerkaa doortay qaranka, isagu imanadii lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagu midiya ka garamaya oo bad walba ka jawaabaya oo diintii ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya, dee lama arag, umana xil saara. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oonu ku waaninaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suban ahaa ee dadka u ilaalin jiray inay ku ekaadaan. Hadduu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa wixii loo xisaabtay uu bad kala galo, wixii baddaa kaga soo noqda dee ha u diyaar garoob. Man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yardi. Bad aanad garan haddaad faraha la gasho, wixii kaaga soo noqda hadiidi waa iga waana guud.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayuu kaasi ahaa. Degmada Jallaqsina waxay noqotay degmada keliya ee ka tirsan gobolka Hiiraan si weyn looga isticmaalo lacagaha shilinka Soomaaliga. Magaalooyinka qaarkood ee gobolka Hiiraan ayaa dadka shacabka iyo ganacsatada waxay joojiyeen isticmaalka lacagaha, iyadoo dadkana ay isticmaalaan lacagaha taleefanada lagu shubto. Waxaana gobolka ragaadiyey ama dhaqaalaha gobolkaasuu noqday mid aada u hooseeya, iyadoo maamulkana dhowr mar ay amaro kala duwan soo saareen oo ku aadan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Warkan waxaa magaalada Beledweyn ka soo diray Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ku jirto xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaan waxaa laga isticmaalin muddo dheer lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo ganacsatadu ay diideen in wax lagu kala iibsado 1000-ka shilin oo lacagta keliya ee ka harta Soomaaliya. Degmada Jalalaqsi waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaana hadda laga isticmaalaa lacagta shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid a ganacsatada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay.
Looda gurunka ee sacab maaragtay, haddii Ilaahay hilibka ilaa 6 ilaa 5.5 sidaasaa isagana la gadaa. Qaalmaha yararka ilaa 4 iyo 5, 4 saasaa la kala gadaa. Xoolaha beecood hadda sidaasaa maaragtay ku haynaa. Dibiga birimada oo dibiga weyn oo birimada 12, 11 saasaa la gadaa. Oo malyan kaash shilin Soomaali.
Kawaan ma qabno, meel khudaarta ku gadana ma qabno. Haddaad dad wax noo qabanaya tihiin oo meel wanaagsan oo sharaf leh noo dejinaysiin, sidaanaad naaga jeediin waaye.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe ayaa sheegay in iskaashi ay sameeyeen maamulka iyo shacabka degmada Jalalaqsi ay ku timid in ay sii socoto isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga.
Waxaan kaloo ku maaraynay inaan arrintaas aniga aan tashanno, inaan aniga midowno culamaa udiinka, ganacsatada, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradkoo dhan degmadan iyo maamulku waxay arrintaas marka iska gacan siiyeen in shilinkaas Soomaaliga lagu dhego. Bidnaal kariimna haddana waan ku dhegayna, waan ku dadaalaynaa. Dadka kale Soomaaliyeedna waxaan leenahay shilinka Soomaaliga ee la waayo waa Soomaaliya la waaye, shilinka Soomaaliga oo la waaya waa wadaniyadda la waaye. Waxaan leeyahay marka shilinka Soomaaliga ha lagu dhegaan leenahay.
Sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ayuu baaq u diray.
Waxaan halkaan rabnaa inaan uga faa'iidaysato fursaddan. Aniga waxaa aad nooga xun kawaankii ee degmada Jalalaqsi uu naga burburay, dadku meelo bannaan ayay ku ganacsanayaan. Waxaan codsanaynaa inay kawaan nool dhiso. Waxaan codsanaynaa in mataqaanaan helno meelal hoolal oo shirarka ah. Waxaan codsanaynaa sida xafiisyadii degmada Jalalaqsi loo dhisay xilligii hadda aniga naga horreysay ee IOM ay dhistay. Kawaanka waa u baahanoo dadka meelo bannaan ah ayay sida hadda aad arkaysa inay runtii ayagu naftooda ay ku ganacsanayaan. Culays sidaasoo dhanna waa nahay. Waxaan ka codsanaynaa marka hay'adaha samafalka ah, maamul goboleedka Hirshabeelle madaxdiisa iyo dowladda federaalkaba inay arrintaa naga soo gaaraan. Waxaa kaloo naga burbursanoo indhihiina ku arkayseen ee hadda contribution loo sameeyey ee aruursi loo wado oo loo diyaargalo waa buundada degmada Jalalaqsi ee ayaduna aad u daxalaysatay, halisna ah haddii biyo baxa kale ay soo timaado halisteeda le. Haddana dadka shacabka u aragtay waxay diyaarsanayaan. Waxaan leenahay idaasna in nagala gacan nagala siiyaan codsanayna.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, ciidamada dalka Bakistan ayaa sheegay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo drone ah oo ay leedahay Indiya ay ku soo rideen Kashmiir, iyada oo ay sii korortay xiisadda ka dhex oogan labada dal ee ka taagan xuduudda dhulka lagu muransan yahay. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay garabka warbaahinta ee ciidamada, diyaaradda Indiya oo ahayd mid wax basaasta ayaa 600 oo mitir gudaha u gashay xuduudda Kashmiir ee labada dal ee loo yaqaano qadka maamulka.
Ficilkan gardarada ah waxaa si cad ah uga jawaabay askarta ciidanka Bakistan oo soo riday diyaaradda Indiya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada dalkaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada Indiya ayaa sheegay in diyaaradda aysan ahayn midooda. Dhacdadan ayaa timid iyada oo Bakistan iyo Indiya uu mid kaleeto ku eedeeyey inuu jebiyey heshiiska xabajoojinta ee qadka maamulka oo labada dhinacba ay isku weedaarsadeen hoobiyaal. Xiisadda labada dal ee ku hubaysan hubka nucleerka ayaa ka dartay bishii Febraayo ee sanadkii 2019-kii, iyadoo Indiya ay duqeymo ka fulisay gudaha Bakistan kadib markii ay ku eedeysay in ay gabaad siisay koox fulisay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay Kashmiir, kaasoo lagu dilay 40 ka mid ah ciidamada sida militariga u tababaran ee dalka Indiya. Bakistan ayaa maalinkii ku xiga ku jawaabtay weerar, iyada oo soo riday diyaarad dagaal oo Indiya ay leedahay, islamarkaana qabatay duuliyihii waday diyaaradda, taasoo labada dal qarka u saartay dagaal buuxa oo dhex mara. Guud ahaan dhegeystay, waa naga intaa warka habeenee Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.